Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa xabaalaha koonfureed ee magaalada Ceerigaabo asqare loogu sameeyey Caaqil Cismaan Xirsi Cali oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag. Waxaa aaska caaqilka kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka iyo weliba madax dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxayna dhammaantood ka maqhraati kicinin marxuumku ahaa shaqsi ku sunta nabadda iyo nabadeyntii Somaliland.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa magaalada Ceerigaabo ku aasaynaa, Allah ha u naxariisto, Jannatul Firdaws ha geeye, Caaqil Xaaji Cismaan Xaaji Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Lakac, oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Taariikh weyn oo fac weyn ayuu lahaa. Anigana aabbahay labaad buu ahaa. Aabbahayna maalin dhaweyd baa halkan lagu aasay, maantana aabbahaygii labaad baa la aasayaa. Geeri aad ii damaqday oo aad ii taabatay oo tiiraanyadeeda iyo tacsideeduba ay aad ii taabatay weeyaan. Waa xaq halkanaa la marayaa. 2012-kii markii aan bilaabay inaan siyaasadda galo, qofkii koowaad ee gacan qabtay ee igu dhiirigeliyey ee guri walba iyo geed walba ila maray buu ahaa. 10-kaas sannana maalin igamuu hadhin, ducadiisa iyo garab istaagiisa iyo mar walba dhiirigelintiisaan ku soconayey. Wuxuu dhashay 1929, 94 sano muddo baa maanta laga joogaa. Haddii aanu qof wanaagsan ahayn, salaad sax ahayn, xalaal cun ahayn, qof ummadduu siman tahayna, Ilaahay cimrigiisa intaa muu gaadhsiiyeen oo muu barakeeyeen.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Ee Ilaahay ha u naxariisto marxuum Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo maanta aynu aaskiisii isugu nimi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marka koowaad inuu kelmadda xaqa ah ku sugo, oo daartii adduunye maanta uu ka tego, tii aakhiruu bilaabay inuu Ilaahay nolosha wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo karaamadii uu ka shaqayn jiray inuu Ilaahay abaalkeeda siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhimanaysaa. Geeri xaqa buu dhintay marxuumkaynu xabaashiisa joognaa. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu su-aasha u sahlo, jannada ugu deeqo. Ahaa nin islaama oo weyn oo samatalisa. Ilaahay cawl khayr qaba inoogu bedelo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuun Jiif Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo ku magac dheera, Allah u naxariistee, Lakac, oo shalay geeridii xaqahayd haleeshay. Waxaan leeyahay tacsidaa marxuunka Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi Cali. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembi dhaafo, qabrigana waasiciyo. Caaqil degmada qura ku kooban maahayna, wuxuu ahaa caaqil gobolka oo dhan ah, Sanaag oo dhan. Waanu tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ciwal khayr qaba noogu
Waxaan uga baryaynaa janno firdowsa cala inuu ku casumo, inana samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaan eheladii iyo
Rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu joognaa maanta tacsidii caaqilkii ugu weynaa gobolka Sanaag, Cismaan Xirsi Cali. Sida la sheegayo taariikhdiisa, 1928-kiibuu ku dhashay deegaanka Yufle hareerihiisa ah. Waxa weeye ilaa 94 sannadood bay taariikhdiisu da'diisu ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ifka wuxuu kaga tegey 10 carruura iyo waxay sii dhaleen. Saddex carruurina way ka horreeyeen carruurtiisa oo ubadkoodii baa nool. Qoys ballaadhan buu kaga tegey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo reer Ceerigaabo iyo degaankii uu ka baxayna Ilaahay.
Waxaynu halkan ugu soo xaadirnay maanta tacsidii geeridii baynu joognaa, janaasadii Caaqil Cismaan Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Lakac ayaa geeridiisii aynu joognaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannatal fardowso geeyo. Waxaynu samir iyo iimaan uga baryaynaa in Ilaahay ka siiyo ummadda reer Somaliland, ummadda reer Ceergaabo ama Sanaag, qoyskii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey.
Raajicuun. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo caaqilka, Caaqil Cismaan. Nin weyn buu ahaa runtii. Ilaahay waxaanu leenahay ehelkiisii Iyo ooriyihiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulli nafsin daaqiltalmowt. Waxaanu joognaa marxuum Cismaan aaskiisii baan joognaa. Wuxuu ku santanaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dalka nabadeyntiisii howl badan ka galay. Markaa halkan waxaan tacsii tiraanya looga diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Waxaynu ku sugannahay aaskii marxuun Jiif Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo ku geeriyooday gobolka Sanaag. Dhammaan waxaynu tacsi u diraynaa qaranka reer Somalilan iyo shacabkeeda dhammaan, khaas ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaanu leenahay samriya iimaan Allah inaga siiyo, waa tiir weyn oo inaga baxay.
Uga dhigo intii uu dhalay iyo intii uu la dhashayna Ilaahay samir iyo saadiqa ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Cismaan Xirsi Cali, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dhammaantiin tiir weyn oo gobolka Sanaag ka baxay buu ahaa. Ilaahay innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Naga dhintay adoonkaa, odaygaa naga dhintay, nin wanaagsan buu ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. In badan in badan oo kolley maanta nin yar miihi, intaa deris baanu ahayn, deris baanu ahayn, walaala guryaha iyagu isigaan. Intaa wanaag mooye xumaan kama shaqayn jirin, wanaag buu ka shaqayn jiray.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi. Waxaynu leenahay caaqilka Ilaahay ha u naxariisto. Anigu inta aan ka aqaanay ninkaas wuxuu ahaa nin calool wanaagsan.
Nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa baxay oo tiisii noqotay Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi. Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu beerbeeraa jannada qabriga uga dhigo.
Si Allah ha u naxariisto, naxariistii janno ha laga geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, eheladiisii iyo dhammaanba dadkii uu ka dhintay ee uu caaqilka u ahaa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaanu joognaa tacsidii Cismaan Xirsi Cali oo ahaa tiir weyn oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, khaas ahaan gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay maanta tacsidii Caaqil Cismaan Xirsi Cali. Waxa weeye waddamal weyn oo ka baxay gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Ceerigaabo, gaar ahaan waxa weeye ummadda inta af Soomaalida ku hashaaba aad u taqaanay. Nin nabadeed buu ahaa. Taariikhdiisa waxa weeye halkan laguma soo koobi karo. Waxaan tacsi u diray dhammaan ehelkiisii, asxaabtiisii.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tiir weyn baa gobolka ka baxay, shaksi samatalisa, bulshada reer Ceergaabo ay aad u jeceshahay, cadaaliya, cibaado badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadkiisii iyo faamiligiisii iyo bulshaweynta reer Sanaagba in Ilaahay samir iyo iimaan inaga wada siiyo.
Nin wanaagsan buu ahaa, sidaa looga sheekeeyey, tiir weyn oo ka mida gobolka Sanaag buu ahaa. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Jiif Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi. Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, waxaana caddeen waa ummad.
Nin xariirna wuu ahaa, nin nadiifa buu ahaa oo dadka caloosha wax ku qaato cudurka qaba aan ahayn. Waqti waa la wada tegayaa, laakiin waxaan ugu ducaynaa samir iyo iimaan dadka.
Tacsiideynayaa qaranka Somalilan, gobolka Sanaag, degmada reer Ceergaabo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannata firdows alaclaa geeyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.